Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awal mar horta waxaan salaamayaa walaalahayga reer Jabuuti, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba. Saaka waxaan oranayaa mar saddexaad aan iyaguna soo duubay anigoo baaq u diraya si gaara maanta. Maanta baaqani waa si gaara, anoo inaan wax ka yaraada doonayo. Maxaan ku rahdaye, hadallo iyo dhawaaqyo qayladhaan iga soo gaaraysay Jabuuti. Waxaana ii maqala xaafad weynta Balbala, dhalinyaro badan oo Balbala degan, Balbala Caadi, Tetrua, Afar Mitirey iyo meelo kaloo fara badanbaba, in xoogaa guuxa jiro, guux guux. Marka dhalinta beesha Ciisaha ee reer Jabuuti, maanta kelmad baan si gaara ula leeyahay. Ilmaadeerayaal, si ummad badanba iyo walaalo kaloo fara badan, aqoon-yahano iyo culamo fara badanba ay u macnaysay qadiyaddan Saylac, walaalayaal, horaa loo yiri arrintani baroorta orgaca ka weyn. Waxani waa arrimo dalal shisheeye ay ka dambeeyaan, waa arrimo la rabo ummadda inaa la isku diro, kadibna dhulkooga la qaato. Qofku markuu nimcadda Ilaahay siiyey garan waaye, uuna isku garan waaye, dee adduunka waxaa ka dhacdaba inaa dhulkiisa la yska boobo. Si dhulkaa loo qaatana, walaalayaal, waxaa la rabaa inaa fuuda la isku geliyo, fawdo la abuuro. Fawda hadday timaadana, waxaa la odhanayaa beritoole amnigaan sugaynaa. Ta kalena ula taleyna, walaal, waxa weeyaan dhalinyarada reer Jabuuti inaan ka yarada doonayo ee Ciise ee Belbela degan inaan u caqli celiyo waxa weeyaan, walaalayaal, dhulkan Soomaaliya waxaa la doonayaa inaa laga dhigo sida Suudaan, sida Suudaan inaa laga dhigo. Si aad ogtiina, Etoobiya waatan mar kastaba rabta inay badahan Soomaaliya si fudud ay ku hesho. Si fudud ay ku heshana waa in dagaal sokeeyo dhacaa, waa inuu reer kastaba yidhaahdo qaybtaydii baan maamulanaya. Dee marka uu reer kastaba yidhahdo qaybtaydii baan maamulanaya, ay dowladdii dhexe amba dowladdii weyneyd ee Soomaaliya amba dowlad goboleedadan ay hawada ka baxaan, maxaa dhacaysa? Dee Etoobiya reer reer bay dadkaas ula dilgarayn doontaa ee ula shaqayn doontaa. Sidaa baana uga fudud. Amba waxaa dhici karta Etoobiya inay tiraahdo dhulkan amnigoogaan sugaya, waa dalweyn, bad bay u baahan yihiin, ciidan fara badan bay haystaan, wayna ku tala gashay Etoobiya. Waana ogtiin Etoobiya markii dhowdu Macron tagay iyo markii sii horeysaba heshiisha baa jira Faransiiska iyo Etoobiya kala maray, ay maraakiib ka iibsanayaan. Marka maraakiibtaasi maxay qaban doonaan? Waa maraakiib dagaal. Marka walaalahayo, anu dhalinyarada reer Jabuuti waxaan leeyahay, tafaasiisha arrimahaasi waad ogtihiin. Anu dhalinyarada reer Jabuuti waxaan mid baan leeyahay ee Ciisaha ee dagaal ma dhicin, waan ogahay, laakiin guux baan jiraan maqal Belbela. Anu dhalinyarada maxaa leeyahay? War maanta ininku reer Jabuuti ahaan, walaalahayo, vous avez d'autres priorités. Maanta xaaladda Jabuuti ku jirto waa ninka arkaya. Trois générations baad maanta chômage, aad chômage ku jirtiin, amba saddex génération baa maanta shaqa la'aan isa soo gaadhay, walaalahayo. Trois générations qui se suivent. Ya kii caalankii dhashay, kii maxaan ku dhahdaye 85-kii dhashay, kii 2000 dhashay, kuwii Ismaaciil Cumar maalintuu talada qaadaa, maanta jiilkii saddexaad oo maanta chômeur oo qui n'ont rien à Djibouti, masterkii baa dariiqa jiif. Iska dhaaf wax kale, xaaladda dalkeena maanta, walaalayaal, biyaha Jabuuti la cabay sont pas potables. Biyaha maanta Jabuuti la cabayo 70% hay-ad Qaramada Midoobay oo sanadkii hore étude ka samaysay waxaa la sheegay biyaha Jabuuti inay yihiin biyo ibni aadan la siiyo inay ahayn. Taa waxaa nii dheer dawo la-aan, taa waxaa nii dheer iskool la-aan, taa waxaa nii dheer caana qasab, taa waxaa nii dheer maciishad cirkaa ku sareertay oo xadhigla loo xidhay. Marka dhalinyarada reer Jabuuti mid baan leeyahay, walaalahayo, walaalahayo, amniga dalku waa muqadas, nabad baa lagu caanamaalaa. Caqligal maaha wiil Ciise ah oo chômeur ah oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay inay caadifad qaado oo miskiin jaarkiisa qolxad u qaato. Taa waa wax laga qurux badan yahay, walaalahayo, waana foolxumo. Anigoo nin reer Jabuuti ah, anigoo nin Ciise ah.
Anuu nin Ciisa oo Ciise dhalay dhan kastaba piir, maanta waxaan idin leeyahay, walaalahayo, fikirkaasi waa khalad. Caadifadu inayna qaadin afar qof oo baraha bulshada soo fadhiisata oo fidnad abuura oo qandaraas soo qaadatay siday ummadda u fidneeyaan. Walaalahayow, inay maaragtay maankiina qaadin. Waxaan siyaasiyiin iimaanla, siyaasiyiin dangaara wata ayaa ummadan ku awrkacsanaysa. Maanta Geeska Afrika, goboladan meesha Saylacadan laysku hayo, walaa Ciise walaa Samaro, intuba dadku walaal xaaladooda Ilaahay baa og, baktiga u xalaala. Dadkaasi maanta ma joogaan wakti in ay dagaal isku qaadaan, in hub iyo midiyo laiskugu dhiibo. Dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin biyo iyo baad, in nafahoogaba la badbaadiyo. Marka walaalahayow, anu dhalinyarada reer Jabuuti waxaan si gaara ula hadlayaa, siiba beesha Ciisaha dhalinyaradeeda: ilmaadeerayaal, ha degdegina. Dagaal wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Midda labaad, haddaan reer Jabuuti nahay, walaalahayow, nabaddu waa wax laga maarmaana. Nabad unbaa lagu caanamaalaa, walaalahayow. Nabad daayar baana maanta Jabuuti aanu haynaa. Waanaad ogtiin, maanta Jabuuti nolol ma jirto. Waxa quraatad haysiin waa nabad daayar bes. Taana haddaan iska ciidayno, dhibteeda leedahay. Markaa dhalinyarada Ciisa waxaa leeyahay, walaalahayow, caqligal maaha, caqligal maaha, caqligal maaha oo 21e siècle maanta 2025 in aan Jabuuti dhexdeeda aan qof walaalkeena aan ku dilo reer hebel baa tahay amba Gadabuursi baa tahay. No, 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 c'est non. Anuu nin Ciisaa maanta waxaan leeyahay, walaalahayow, hadalka fikirkaasi fikir caqligala ma aha. Samaroonku waa dad walaalaheena, waa inan iyo abtigii, waa dad intaasoo sinadood Ilaahay maalintuuna abuur adduunkana kale ilaa maanta aan wada noolahay. Caqligal ma, walaalahayo. Maanta adduunka cudud baa laysku muquuninaya. Dhalinyarada reer Jabuuti maanta inaan u caqli celiyaan doonaya. Maanta cudud baa laysku muquuninaya. Dowladahana dul jooga ee nala degan maanta, Faransiis noqotaya, Maraykan noqotaya, Shiina noqotaya, adduunkan maanta usoo wada kulaalay Ingiriiskan Africa, walaalayaal, xaqula nooma wadan, duco noloma joogaan, dana gaaraa loo wataa, walaalahayo. Inaku nimcaddii dhulkeenna taal, khayraadka dhulkeenna waan fahmi weynay, inaan isfahno waan fahmi weynay. Markaa maanta adduunka, walaalahayo, waxaa loo soo xamaan qaatay geeskan Africa. Si fudud inaa lagu qaataa la rabaa. Si fudud si loo qaatana waa inaa fawdo la abuuraa, dagaalo sokeeye waa inaa la abuuraa. Si dagaalo sokeeye loo abuurana, walaalahay, ummaddan waa loo fikray, waanana itidiyey. Waxaa loo fahmay inaan qabiilka aada ugu dheerayno, inaan caadifada ku shaqayno, inay fukucdan ugu badan tahay, soo kulaala inay badan tahay. Marka waxaa la ummaddan sida quraata dhulkooga laga qaadan karo maxay? Dagaal sokeeye, dagaal sokeeye. Markaa dhalinyarada reer Jabuuti baan ku dardaaraya, walaalahayo, siiba nimankaa tolka naaciis, war amniga dalkeenna inaa lagu safaado waa wax waa berimageydu, walaalahayo, waa berimageydu. Maanta mucaarid baan ahay, Ismaaciil Cumar oo kasoo horjeeda se, laakiin walaalahayo, caanihii biyaha waa inaa kala saara. Lorsqu'il s'agit l'intérêt suprême de la nation ya ee nabadda marka laga dhaqaaqo iyo intérêt suprêmeka dalka Jabuuti maanta marka la isdul taago, de amniga dalka hadduu maanta burburayo, c'est le soutien Ismaaciil Cumar. Eeg, waa inaa caanihii biyaha la kala saara. Mucaarad waanahay, ma diidani. Ismaaciil Cumar waan rabaa maanta inuu xilka ka tago, waa nin weyn, waqti waxaa joog imida inuu nasto se, laakiin danta guud iyo amniga dalku, walaalayaal, waa muqadas, waa lafdhabar. Wax lagu safaadi kara maaha, wax lagu safaadi kara ma aha. Siyaasad waan isku diidi karnaa se, laakiin amniga dalku, walaalayaal, midnimaa loo baahanya. Maanta reer Jabuuti dhammaantood waxaan ku borinayaa, war amniga dalka inaan lagu ciyaarin, walaalahayo. Amniga dalku waa laga maarmaan. Siyaasad waan isku diidi karnaa, fikir waan isku diidi karnaa se, laakiin wax kasta, walaalaha, miis baa lagu dhamayn karaa. Laakiin wadanku sidii kaluu halis u yaallay maanta Jabuuti u jirtaa. Maamul xumaana haysa, siyaasad xumi baana haysa, dowlad gabowday, siyaasad gabowda maanta dalka lagu maamulaya. Waxaas oo dhan sidii looga bixi lahaana nabad baa loo baahan, walaalahayo, nabad, nabad. Anigu waxaan maanta leeyahay dhalinyarada Ciisa, waxaan leeyahay dembi iyo dil ha geysanina, walaalahayo, dembi iyo dil ha geysanina. Wararka isoo gaaraya waa wax foolxun.
Laakiin acti mu dhicin, laakiin dhalinyaro badan baa guuxaysa. No, walaalahayo, waa foolxumo, waa foolxumo. Dalkaa ku burburaya dagaal sokeeye, dal shisheeyana way naga faa'iidaysan doonaan. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, walaalahayo, war nabadda hala sugo, nabadda hala sugo, nabadda, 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 la paix, la paix, la paix, nabadda hala sugo, walaalahayo. Samaroonku dad cirka ka soo dhacay ma waa dad walaaleyna, ma kala maarmayno. Adduunka maanta, walaalahayo, cudud baa loo baahanya, cudud. Dowlad ah 50 malyuun, 100 malyuun unbaa maanta adduunka isdifaaci karta amba dad noqon kara. Inakoo sidii kaleba afar qofa uu adduunku sidaa noo dul joogo, nola doonaya sida waraaba neef helay siduu kala booba meelakin inaanana doonayna noo kala booba. Inakuna haddaan tafaraaruq la nimana dhibtay leedahay, walaalahayo. Marka qabyaaladu, walaalahayow, anfaca male. Qabyaaladi waxay dumiso iyo waxay disho maahine. Soomaali maanta way ka waaye aragtay, waana la arkayaa, walaalahayo. Ani caqligayga kacolahay ahaan, wax 100 sanadood aan soo aragnay dhibteeda inaan ku dul joogno waa khalad. Qabyaalad hadday wax tarayso, waata maanta Soomaaliya baabis. Soomaaliya maanta waxay ka soo ka milaadahay waa ree hebel. Soomaalidu waa dad ficil leh, Soomaalidu waa dad shujaaca leh, meel kastay tagaan adduunka ils sont brillants. Meese laakiin Soomaali waxaa la dhaadhacday, walaal, waa reerka, waa qabiil. Hadday Soomaali qabiil uun dhaafi lahayd, qabyaaladaa xun ee masiibada ee khayrka naga reeb, hadday Soomaali dhan iskaga dhigi lahayd, adduunka dadka ugu horeeya noqon lahayd. Maraykan iyo Shiine iyo Japan waan dhaafi lahayn, Yurub waan dhaafi lahayn. Mais malheureusement, malheureusement, kartideennii iyo karaamadeennii waxaa beerta gelinaysa waa ree hebel. Marka waxaa leeyahay reer Jabuuti, dhalinyarada Ciise, waxaa leeyahay war hankiinu ree hebel ha dhaaf. Waxani waa waxyaalo badan baa ka dambeeya, waa dowlado badan baa ka dambeeya, waa géopolitique, Imaaraadkii, dowlado kaloo fara badan, Maraykankii, Yuhuuddii, Etoobiya xaggan ayaduna doonaysaba Ilaahayo Soomaali ay isku dhacdaa fasilmo badayeegan qaadana, waxaas oo dhan baa isku laaqan. Laakiin ayaa lagu argacsanaya waa inaka de maanta anuu nin Ciise, ani caqligayga ma siina maanta miskiin gada bulsho isna sideeda beerta ku jira inaan dagaal ku qaado. Waa inaan taageersanaa, waa inaan adduunka sidaan ula jaan qaadin lahayn, midnimana laga helaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, reer Belbela, arrintaa ka foojignaada, ka foojignaada. Dhalinyaro kaloo fara badan oo reer Jabuuti oo baraha bulshada soo fadhiistatan waa arkay, oo adeecadale iyo in kaloo allayla caqli u saaxiiba waan arkay, oo rag iyo dumar le, magacdooda ma sheeg sheegayo, oo intan dambana ayakuna Ciiso Buldi iyo Saylac ma soconaa le. Walaalahayow, ininkuna intiina dejiya. Garaad baad leedihiin, wax waad fahmaysiin, laakiin mashruuc ka dhigina Saylac. Saylac mashruuc inay noqon na baabi'isa, Saylac mashruuc inay u noqon Ciisaha dagaal sokeeye gelisa. Walaalahayo, waxaan xal baa la helay, xal waa la heli kara. Adduunka waxaan xal lahayn ma jiro, xal waa la helay. Ciise haddaan nahay, déjà dhibtay badanta, waad ogtiin. Oromo problème, Canfar problème, meel kasta problème, tout le front lagama wada dagaalami karay, walaalahayo. Iminkana waa Samaron. Marka caqli ha lagu daro, caqli ha lagu daro. Dhalinyarada reer Jabuuti ee TikTokyada iyo adeecadaha lana, s'il vous plaît, ininkuna xiinkiina yareeya, xiinkiina yareeya, intaad dimin karaysin damiya. Dowladda Ismaaciil Cumarna mid baan oranayaa: waan ognahay doorashaad ku jirtiin, waan ognahay sidaad doorashadaa si fudud ay nugu mari lahaydeen baan hawsheedii ku jirtiin. Ani maanta garaadkayga mala Xasan Siciid Khayre guuxyada Belbele ka taagan war umahayo, war waad u haysin se, laakiin ininkuna vous jouez une autre stratégie. Adeerayaal, ininkuna sixième mandat marmarsiyo ha ka dhiganina Saylac, marmarsiyo ha ka dhigina Saylac. Dhalinyarada guuxa wadda ee Belbele degan waad ogtihiin, sidaan aniguba ogahay, ininkuna waad ogtihiin. Ha loo aqli celiyo, gabood ha la geeya maaha, ha loo caqli celiyo, ha la dejiyo arrimaha. Waan ognahay Haramuus intan dambe sixième mandatga hawsheedii baa lagu jiraa. J'ai entendu même xitaa au sein de l'armée in lagu talagalay bientôt inaa wadanka état d'alerte la geliyo, inaa wadanka waxaa la doonaya Jabuuti état d'alerte la geliyo oo marmarsiyo laga dhigto qadiyadan, sidaana doorashada lagu galo oo campagne ba Jabuuti la geliyo. Eg, c'est une stratégie ay UG iyo xulfadiisii intii hareeraha ka fadhida ay wataan. Marka inukuna Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa mid baan leeyahay: war waxyaalo yaroo waxaa jira aad la moodayo inay fudud tahay se laakiin dhibkeena ka dar ka dar bay tiradaa.
Lama waran Soomaalidu. Marka Xasan Saciid Khaynad baan leeyahay, warka waad haysaa adeero, saan aniguba u hayo, vous êtes au courant la situation. Marka dhalinyaradaas ha loo waaniyo, ha la waaniyo, ha la waaniyo, ha la dejiyo amniga. Waxani hadduu dalku faraha ka baxo amnigiisu, dee khalaas, khalaas. Déjà maanta 20,000 oo Ethiopian aan dhex fadhida oo litracoob lagu sameeyey madaxdiya 20 000 raga. Nimankan caadgoyaasha xaafadaha dhex jooga, gaardiyaanadiina maaha dad anodaan u jooga, waa askar. Waxaa la sugayaa un Jabuutin inay fawda ka dhacdo. Baf, sheekadu way dhammaatay. Baddaan inagu guray adaa Gadabuursiya, anaa Ciisaa ma jiris. Baddaan inagu guray, waan inaga xoog wen yahay, waan inaga dad badan yahay, wakaas. Marka walaayo, nin weyn saangod baa ka arkay meel dheer waxaan ka aragno, meel dheer waxaan ka aragno. Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisana waxaan leeyahay, arrintaas ha ka dhiganina siisa monda iyo waxaad ku meel matiine. Guuso guuso waraab guda ka xidhiis, waan is ognahay wixii Haramuus la yidhahdo iyo wixii ciidanka amar la siiyo, wixii hoos loo sheego, warka waanu haynaa. Dad midaataa nahay, reer midaataa nahay, dhammaanteen reer Jabuuti waan is ognahay. Ininkuna ha ku talax tegina arrintaas. Xasan Saciid Khayrow, saaxiib, nabadda adigana dan baa kugu jirta, adigana dan baa kugu jirta. Ismaaciil Cumaroo, dan nabadaas ininkaa ku caanamaada, ininkaa ku dhargay, ininkay feedhuu nii weynaadeen. Ma aha masaakiinteena Belbela deganay gaajadaad ku disheen. Alors là, c'est votre intérêt inaad dhalinyarada u qalcisiin. Culamada dalkana mid baan leeyahay, masaajidda, war walaalahayow, maanta ninin male dulmi baa Jabuuti ka socda, dulmiga Jabuuti ka socda ka hadla ninin male. Laakiin maanta ummadda isu gubanaysa ee walaalaheena waa inaad ka hadashiin. Siiba culimmadu oo howl weyn bay leeyihiin. Jimco kaste, waqti kasta, culimmadu waa inay roolkooga ciyaaraan, waa inay arrintaa ay ka hadlaan, parce que waa fidnad, dagaal sokeeye, dagaal walaalahayo dad unbaa ku dhinteen, wanaag kuma soo kordho. Qabyaaladna waa la garanayaa waxa ay tahay. Marka culimadan waxaa leeyahay, waa assumez votre rôle. Inta ay xamaasadu socoto, walaalahayow, waa inaa hadalka la badiya, waa inaa dadka kaskooga iyo maankooga wax lagu shubaa oo la dejiyaa. Intaa baan leeyahay. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Ciise weyne meel kastuu joogana ha noolaado. Waxaana hadalka ay kusoo xidhaya dhalinyarada reer Belbela: la paix, la paix, la paix. Wakaas. Hadal badan ahaan ma buuxsho, waan hadal badan ahayna looma hadlee. Walaalahayow, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Dilku khayr ma leh. Samaroonna oo ku celinayaa, et je répète et j'assume mes mots. Dad badan baa hadallo xunoo bilaa macnaya, dhalinyarada qurba joogta, macaaridka ciisanimada. No, waa nin Ciisa waanahay, Ciisahana waan jecelahay, Ciisana waa tolkay se, laakiin ciisanimadeeda waa inay caqli ku dheeraataa. Maha Ciise buldhe Ilaahay kasbiisiiye maal. Ciisanimada waan aqoonsanahay, gardarra Ciise lagu hayana ma ogolaanayo se, laakiin ciisanimadaydu waa inay noqotaa tu caqli ku salaysan oo cadifad ka dheer. In noolaada tolka Ciise weyne meel kastood joogtaan. Ilaahay khayrka hayna garansiiyo walaalahayna, Ilaahay si nabad leh arrintaas qadiyadeeda ha nagaga dhameeyo. In noolaada meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.